Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa muuqaalkan inaan kaga hadlo dad badan oo ila soo xidhiidhay oo doonaya in arrimo ganacsi laga caawiyo oo fariimo kala duwan ii soo diray. Xaqiiqatan caqabad i haysatay muddo dheer, niyadjab badanna igu abuurtay, aan sidoo kale rabaa inaan insha Allah muuqaalkan uga hadlo iyo caqabadaas xalka keliya ee kasoo baxay aan u arko oo ii muuqda in aan ku xallin karno caqabadaas soo noqnoqotay. Haddaba walaalayaal, dad badan ayaa waxay dhahaan: "Sakariyo, email ayaan kuu soo diray, Instagram ayaan kala soo xidhiidhay, Facebook ayaan kala soo xidhiidhay, waxaan u baahnay inaad arrimo ganacsi aad iga caawisid amase yacni aad iisoo jawaabtid." Yacni walaalayaal, anoo aada iyo aada u jecel inaan bulshada oo dhan ee kumanaanka ah ee dhowrka boqol ee ila soo xidhiidhay inaan si gaar gaara u caawiyo, haddana arrin baa niyadjab gaara igu samaysay. Niyadjabkaas arrinkaas aan kala kulmay waxaa weeye dad badan oo boqolahala aan isnidhi hore u caawi oo wax ula qabo oo arrimo ganacsi igala soo xidhiidhay ayaa arrimo badan oo lugooye aan kala kulmay, arrimo badan oo yacni maxay ahayday fakar igu dhaliyey qaabka aan dee dadka soo socdan aan u caawin karo. Tusaale ahaan, waxaan rabaa inaad halkan qodobkan, sheekadan yar, tusaalahan yar si weyn aada u fahantaan. Nin dhalinyara igala soo xidhiidhay magaalada Muqdisho, email ayuu iisoo diray, screenshot baan bahaya baan filayaa. Wuxuu u baahnaa in loo soo iibiyo, markaan wada hadalay, qalab gymka, gymkan maaragtay jirdhiska lagu jimicsado, qalab gym in looga soo iibiyo wadanka Turkiga ayuu u baahnaa. Dabcan ka Sakariye ahaan waxaan siri ninka dhalinyarada caawi, barnaamijkaana kala shaqee. Waxaan sameeyey nin dhalinyaro oo ganacsada ah oo magaalada Istanbul, caasimadda ganacsiga Turkiga jooga, ayaan la xidhiidhay. Waxaan ku yidhi: "Walaalo, xafiiskaaga noo xidh maalin, qalabkana iiga soo qiimee Turkiga magaalada aad joogtid." Ninka dhalinyarada isagoo ixtiraam dabcan weyn aniga iyo haya, maxay ahayday, rabana inuu maaragtay barnaamijkan inagala shaqeeyo, ayaa xafiiskiisii ayuu xidhay, duruufihiisii ayuu baajiyey. Sidoo kale waa nin master diyaarinaya, jaamacad ku jira, arrimihiisoo dhan buu hakiyey sidoo barnaamijkan uga shaqeeyo. Taxi ayuu qaatay, maalintii warbixinta way soo siinayey, shirkado badan oo kala duwan oo Istanbul ayuu u tegay. Wuxuu kasoo baayacay qalabkii gymka, wuxuu kasoo qaaday emailadiibuu kasoo qortay, wuu la xidhiidhay, invoicyadii ayuu soo qoray, yacni qalabadii kala duwanaa, qiimayaashoodii, noocyaday kala ahaayeen, wixii oo dhan ayuu muddo 2 cishaa soo ururiyey, wuu iisoo gudbiyey. Sakariya wuxuu yidhi: "Qalabkii waan soo qiimeeyey, intaas ayuu Turkiga ka joogaa, Muqdishona intaasuu ku tegaya." Marka qofkii dabcan i diray aan usoo shaqaynayay, aan caawinayay, waa qof kanaalka sidan oo kale hadda daawanaya ku xidhnaa ayuu ahaa. Markaan arrinkii usoo diray, aan usoo gudbiyey, wuxuu yidhi: "Bal walaal, waan kasoo fikerayaa, Dubayna waxbaan ka raadinaya, waad mahadsan tahay." Yacni iyo maxay ahayd qofkii inoo shaqeeyey ka waran xaalkiisa iyo la talinta aad siiseen iyo serviceka, bal ka waran? Waxba male. Marka waxaan ka fekeray qofkii aan xafiiskiisa ka xidhay, danihiisa aan u baajiyey, dhaqaalaha bixiyey, tagsiga qaatay, emailada diray, telefoonada wacay, juhdigaa badan sameeyey, bal juhdiga uu galay, yacni uu qofkan ugu soo shaqeeyey, qofkana aan uba ogeynba in wax loo soo qabtay, la caawiyey, yacni sidee baan u odhan karaa beri ka maalin qofkaas qof kalena uu soo shaqeeyo wax usoo raadi? Dabcan waan baydhi oo qof kale ayaan dhar ugu diray. Waxaan ku yidhi: "Qofkaasi dhar buu doonaya in loo soo iibiyo." Dharkii ayuu sidoo kale usoo baayacay, sawiradii ayuu inoo soo gudbiyey, suudharhkii, dharkii caruurta, dharkii dumarka, wixii o dhan ayuu soo gudbiyey. Hadhowtana qofkii markaan u dirnay wixii maba gadan, ama wuxuu yidhi: "Diyaarba ma ihi." Marka maalin kasta qof inaan suuqa u diro oo dhaho dadka usoo shaqeeya way igu adkaatay oo dee niyadjab bay igu noqotay, sababtoo ah qofkan shaqaysanaya haddii aan dadka ila soo xidhiidhay aan dhaho waxaan ka caawiya amase waxaan walaalayaal nala qabta, wixiina dadkii aynan maaragtay wax ay ugu bedelaan ahayn waqtigoodaas, dee caqabad ayay noqotay. Sidoo kale dad baa guryo doonayay oo Turkiga oo kale oo rabay in guryo ay ka gataan. Dadkaas waxaan ku ballamiyey xafiisyada Ankara, dad kay dhulka guryaha la iibiya. Way soo dhaweeyeen, hotel bay dejiyeen, simcard ayay la soo fureen, qado ayay u kaxeeyeen, gaari ayay usoo kareeyeenoo guryo badan ayay soo daawisiiyeen. Dadaal badan iyo juhdi badan ayay bixiyeen.
Marka dadaalkii badnaa iyo juhdigii markay bixiyeen, qofkii ay u shaqaynayeen ee intaasoo dhan ay waqtiga geliyeen, haddana wuxuu kala bakhiilay khidmadii yarayd ee guriga ay kula gadayeen. Wuxuu yidhi: "Gurigii diyaaro ma ihi." Mid maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan jeer maaha ayay maaragtay arrinkaasi qabsatay oo ay dhaheen: "War Sakariya, qofkaad noo soo dirtay aan intii dhan caawinaynay, maalintii ugu dambeysay ayuu farahayaga ka baxay." Hadhowtana waxaan aragnay isagoo meel kale guryihii ka gadanaya oo maaragtay wixii dee juhdigaan bixinay annagina naga khasaaray, isagiina maaragtay waxba dee aanan xaggayaga aanan ka faa'iidin. Marka waxaan ka fekeray, qof maaha, laba maaha, saddex maaha, boqolaalka qof ee la soo xidhiidhaya, qaar badan oo ka mida aan caawiyey oo haba yaraatee maalin kasta aan lugooyo kala kulmayno. Dabeetana waxay soo jeediyeen dad badan oo network. Qofka markuu la talin ganacsi sameynayo, waxaa jirta dad uu ku xidhan yahay oo ganacsadayaala oo wadanka gudihiisa qaar ay joogaan, qaar Carabaha ay joogaan, qaar Turkiya ay joogaan, qaar China ay joogaan. Dadkii markii dad badan oo lugooya kala kulmaan, waxay kuleeyihiin: "Sakariyo, qaabkee dadkan ugu shaqeynaa? Waxba dee yacni qaabaan ugu shaqeyno garan mayno. Hadday doonayaan ama daawooyin ha loo soo iibiyo, ama qalab dhisme ha loo soo iibiyo, ama mashiin cafeteria ha loo soo gado, ama guri ha loo soo iibiyo, ama scholarship ha loo soo saaro, ama arrimaha badan ee ganacsiga loo qabanayo, hadday doonayaan inaan u shaqeyno, aan wax u qabanno, dee khidmad ha bixiyaan." Wax halka keliya ay igu soo noqnoqday weeye. Marka walaalayaal, dadkoo dhanna ma wada, dadkoo dhanna sidaa ma aha, laakiin dad badan oo boqolaal ah oo hadda haba yaraatee wax ficila aanu ku jirin, keliya kana fekerayn war qofkan kuusoo shaqeynaya ee waxaan kuusoo qabanaya, waxaa ka baxaya waqti baa ka baxaya, telefoon ayaa ka baxaya, taxi ayaa ka baxaya, waxyaalo badan ayaa ka baxaya. Waqtigan wax ugu bedela. Adduunka waqtigu aada buu qaali u yahay, sababtoo ah qofku waqtigan kuu shaqeynayo dana kale oo badan ayuu ku raacan karaa. Marka walaalayaal, caqabadaas dadka raba in loo shaqeeyo ee ganacsi raba in wax looga qabto ee doonaya maaragtay in duruuftoodaas iyagana faa'iida loo xaqiijiyo, dadka kale ganacsanayana, ganacsadayaashana ay u shaqeeyaan, waxaa keliya xalkeedu ii muuqdaa inaan barnaamij la talin ganacsi oo khidmad kooban bixinayaan inaan u sameyno. $10, $15 ayaad bixinaysaa oo khidmada. Dabcan waxa weeye qofkii u baahan weeye la talin ganacsi, dadkoo dhan ma aha. Qofkii raba in loo soo shaqeeyo oo barnaamijyo ganacsi loo soo dhameeyo, khidmadaas marka uu bixiyo, si ayn caqabadaha hore ee nagu soo noqotay lugooyada ah ayna dibdib usoo noqon, wuxuu ballanka qabsanayaa linkiga aan hoos soo dhigayo Facebook page aan anigu sameeyey, qeybtiisa appointmentiga ay ku qoran tahay amase ballan qabso ayuu ballanka qabsanayaa, ama emailka Gmailka ee la tasho Sakariya Consult Zakariya aan hoos soo qorayo ayuu 30 daqiiqo ama saacad waqti ballanka qabsanayaa. Ballantaa markuu qabsado, aan waqtiga aan wada xaqiijino, aniga Sakariya ahaan ayaa soo wacaya. Dabeetana duruufta uu markaa leeyahay ayaan saan ula xalin lahaa ama saan ugala shaqeyn lahaa ayaan waqti u ballamaynaa. Waan la hadlayaa, waan wacayaa, waxaan xidhiidhadayda iyo network aan hayana waan u gudbinayaa, duruufihiisana waan xalinayaa. Laakiin walaalayaal, si lugooyadaas aada iyo aadka ugu badan, niyadjabka badan igu dhalisay iyo walaaca aynu usoo noqnoqon, fadlan waa inaad maaragtay kabacdi qofkii la talin ganacsi u baahan uu servicekan insha Allah uu qaataa. Sidoo kale si guud barnaamijyadeeni ganacsiga ahaa in bulshada uga faa'iideyn jirnay iyagoo sidoodii buu u soconayaa. Dadka yani arrimaha valuega, qiimaha qofka wax ku biirinaya, fikrad ganacsi ha noqoto. Maanta cid fikrad ganacsi siisa ma jirto. Shirkadaha wada consultationka ee magaalooyinkeena ka furan, Hargeysa, Muqdisho, u tag mid kasta. Midkaad maanta tiraahda barnaamij ganacsiga la tali, marka koowaad wuxuu ku leeyahay $1000 ama $2,000 ama $5,000 dhig haddaad doonaysid inaan ku shaqeeyo. Marka insha Allah inagu free baan ku bixinaynaa. Sida guud dadka maaragtay fikradahaas si guud ayaynu ugu shaqeynaynaa. Laakiin walaalayaal, qofkii raba in loo soo shaqeeyo ee Turki ama meel kale barnaamij looga soo sameeyo, fadlan fadlan, si aan inaguna dadkeen inoo soo shaqeynayay ayn maaragtay yacni dee faa'iido la-aan aynu u noqon, qofkii fariin ganacsi ama se doonayay arrin ganacsi gaara in looga soo shaqeeyo, labada linki aan hoos soo dhigayo haygala soo xidhiidho. Waa dadka raba in arrin ganacsi lagala shaqeeyo. Dhammaantiin walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Guul badan ayaa idin rajeynaya, khayr badan ayaa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.